Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka. Caawo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Dagaalkuna waxa uu galay habeenkii 30aad ayuu galay ama wiiggii shanaad ayuu galay. Dagaalka Xuutiyiinta ayaa kusoo biiray, waxaana muuqata haatan dagaalku inuu bilowday, kuleylkiisiina lasoo dareemaya, xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ciidamo horla uu kusii daabuleynayo Bariga Dhexe. Si aynu wax uga ogaano, waxa aan soo marti qaaday, aad iyo aad uga mahad celinayaa, falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon, oo aad iyo aad oogaga warrami doono meesha xaaladdu ay marayaan, xoogaal loo ah. Waxaa naga xasuusina channelka Injineer Axmed Abtidoon inaad ka heli doontaan saacad walba wararkii ugu dambeeyey iyo faallo meel kale aan laga heli doonin, halka hoosena aynu kusoo qaban doono. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad rukumataan sidaad xogogaal u noqotaan. Waa jaamacad dhan oo socoto weeye, oo khibrad iyo aqoon iyo aragti fog intaba le. Injineer, soo dhow.
Aad iyo aad aad mahadsantaa, Cabdixafiid, waa ku salaamaya. Ba runtii farxad bay ii tahay inaan mar kale qadka isku soo helnay. Daawadayaasha ayagana waa salaamaya, aniguna waa dhowaa, Cabdixafiid.
Injineer, haddii aynu eegno, aragnay Donald Trump xisaabtay isku luftadeen oo Venezuela oo kale halkaan noqon doontaa. Waxa waa la iskala soo tegay arrintii, waa la dhaqaajin waayey. Iiraan waxa ay la soo baxday farsamooyin aan caadi ahayn, gaar ahaan Hormuus inay xirto, wadamadii Khaliijka ay holciso, haatan jaamacadihii ay u farabaxsanayso. Donald Trump xilli uu ka liidato sanadkii uu xilka hayay maanta ma jirto.
Lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.
Absolutely, waa saad u sheegtay. Dagaalka waxaabaad u malaysaa inuu hadda bilowday dhinaca Iiraan markaad ka eegto. Dhinaca Maraykanka waxaa ka muuqanaya, Cabdixafiidow, Soomaalida maxay dhihi jireen? Socon weyne aan orodno. Dagaalkii 4ta asbuuc socday, weeraradii socday oo cirka ahaa, waxaa muuqata in lagaga ka biyo keeni kari waayeen. Donald Trumpna laba daran mid dooro ayaa haysata sida ka muuqata, iyo saaxiibkiis Netanyahuba. Sababtu waxay tahay, Donald Trump maantay meel uu dagaalka ku joojiyo iyo farsamo uu ugaga baxo iyo wejigabaxa meesha ka qabsaday sidii uu uga bixi lahaa ma u muuqato, sababaha jira aawadood. Kow, regime changegii uu raadinayey ma aanay suurtogelin, oo taas u ogolaan mayso inuu dagaalka yidhaahdo waan xukunkii waan tuuray oo de wayda kaas. Labo, nuclearkii Iran weli way haysataa. Dhismayaashii hala dhaawaco, laakiin qalabkii iyo nuclearkii, aan idhahdeen uraniumkii tayaysnaa, weli gacanta Iran bay ku jiraan oo kamuu faramaroojin. Saddex, gantaaladii uu yidhi waan burburinayaa weli ma burburin, oo waa kuwaa sida roobka usoo da'aya dhinacaad eegtaba. Afar, waxa kale oo uu hadda u sheego power basekiisa MAGA iyo guud ahaan dadka Maraykanka oo uu yidhaahdo dagaalka sababtan baan u galay. Ila su-aasha ugu weyne la isweydiinaya waxay tahay, sababta aan dagaalka u galnay maxay tahay? Sababtaanaan u galay waana ka biyo keenoo guushaan baan ka soo hooyey, wax uu ku yidhaahdo ma hayo. Sababahaas aawadood ayaanu horta dagaalka u joojin karinba, oo waa dacayaysan yahay, waa qasban yahay. Dhinaca kale, Donald Trump waxaa ku hareeraysan, asaguna maan iyo miyir ma hayo, oo sida ka muuqata Olyadii iyo biyihii baa isaga darsamay. Baabuurkaas waa gaboobo, olyadii biyuhu isku dara daad maqli jirta, olyadii biyihii waa isaga darsameen odayga. Nimanka ag fadhiyaana waa niman aad iyo aad jir u ah, khaasatan labada nin, Hegseth oo ah ninka wasiirka dagaalka iyo Rubio oo ah xogeyaha arrimaha dibadda. Labaduba waa dadka aaminsan in Israa'iil la difaacaahay in ay cibaado tahay. Iyaguna waa ragga meesha ka riday, ka tuuray. Garabkiisa kale waxaa fadhiya laba nin oo iska dulaaley ah, oo mid uu sodog u yahay iyo ninka la yidhaha Witkoff, oo nimankaanu dee niman guryaha dhisay ahaan jiray, iyo asaga laftiisa, Trumpka laftiisu, dad siyaasadeed ama xirfad siyaasadeed leh ama aqoon siyaasadeed lehna ma aha. Raggaasuu ku dhex jiraa. Netanyahuna halkaasuu kasoo eegayaaho, wuxuu leeyahay dagaalka haddaad joojiso wax badan sii burburin weyso, hadde waxaa laga yaabaa Epstein files wax inuu la soo baxo, oo iyadana wadna qabad bay ku tahay. Sababahaasoo dhan aawadood ayaanu horta dagaalka ku joojin karin. Taas ayaa keentay inuu ciidamo ku soo daabulo hadda, dagaalkuna uu aado phase-kii labaad.
Marka engineer, ninku waa victim baa leedahay?
Waa bahdilan yahay, waa yeelnimana waa jirtaa. De waa 80 jir. 80 jir waxa laga filin karana, Cabdixafiido, waa la fahmay, waa fahmi karnaa. Maantay haddii uu ilmihiisa dagaalka u diri lahaana, xataa waxaa geli lahaa waxoogaa, maaragtay, uu dhihi lahaa carruurtaada iyo meesha kaaga le'anin, oo maaragtay jeclaa geli lahayd. Ilmihiisiina uma ogola inay dagaalkii galaan, asagiina maan iyo miyir ma hayo. Marka runtii phase-kii labaad ayaan gelaynaa buu leeyahay hadda. Laba ciidan oo kala duwanna waa lasoo daabulay. Kuwa waa ciidamada dallaayadaha ku booda, airborne-ka la yidhaahe, meesha lagu soo daabulay. Kuwana waa kuwa badda xaggeeda ka yimaado, amphibians la yidhaahdo, oo wata bahallada biyaha ku dhex socon karaya oo biyo iyo beriga ku socon kara ayuu iyagana soo daabulayaa. Arrintaasi waxay muujinaysaa inuu doonayo inuu laba meeloodba uu qabto. Weliba anugu mid waxaan isleeyahay waa beenguur, laakiin meesha u socdaa ay tahay in nuclearkii la tayeeyey gacanta lagu dhigo. Taasna waxaan isleeyahay dhiig fara badan ayaa ka horeeya, oo sida uu sheegayba, ma garanaysa, afhayeenka ciidamada Sulfaqari ninka la yidhaahdo, siduu sheegayba, runtii waxaa dhici doonta in ay halaag kala kulmaan ciidamada aad iyo aad u fara badan oo malyan iyo bar kor u dhaafayo, si fiican u tababaran bay Eeraantu leeyihiin. Taasna dhulka haddii laysku helo, waxaan isleeyahay Maraykanku wax weyn kama keeni doonaan. Laakiin Trump waa dulman yahoo wuxuu ku qasban yahay inuu wax oon guula oo la yimaado. Hal qodob baan ku daro. Qodobkaas waxa weeye hadallada uu maalin walba ku durayo European Unionka iyo NATO: wax matarayaal baa tihiin, shalay waan idiin hiiliyey oo Ukraine baan u hiiliyey. Waana hadalkaasuna hadal jira maaha, oo Ukraine waxa u hiilinaya Biden buu ahaaye, asagu hubkii iyo lacagtiiba waa ka joojiyey.
Gartay.
Isla markaas haddana isagoo saas yeelay ayuu hadda ku abaal sheeganaya uu leeyahay aniguba Ukraine waan idin barbar istaagee, maxaad ii barbar istaagi laadihin? Taas laftiisu tabardarrada iyo inaanu xal haynin ayaa halkaa ka muuqata. Tan ah uu leeyahay mariinkan qabsanaya, horta mariinku waa meesha lagu kala bixi doono, mariinka la yidhaahdo Hormuz ee maraakiibtu maraan waa meesha horta lagu kala tegi doono. Iiraanna waa hore ayay waxay samaysatay dhufaysyo iyo mataqaanaa meesha buuraha ku hareeraysan. Buuraha oo dhani waa miinaysan yihiinoo waaba lagu talagalay inaysan dhuuntaas la qabsan. Xaduudka badda ee ay Eeraan halkaa ku leedahay waa 1100 mayl weeye. Waad dareemi kartaa xuduudka intaas la eg in laga dagaal galo, ciidamada iyo waxa ay u baahan tahay waa agab aad iyo aad u xoog badan, Cabdixafiid.
Waayahay engineer, haddii aynu haddaba eegno Kharg Island ayuu qabsanaya ayaa la leeyahay. Waxaa la leeyahay uraniumkii uu raadinaya, waa adiga hadda soo bandhigay. Uraniumku waa 450 kilogram baa la yidhi. Dhulkaa aragtay intuu leegyahay 450 kilogram, meel uu jirana la qorsee loo helaya marka hore?
Waxa Waxaa jira xog ay bixiyeen hay-adda IAEA. Ninka diblomaasiga Argentiniga ah ee madaxda u ah, Grossi, wuxuu sheegay markii ugu dambeysay meesha ay waxaan yaaleen ay ku ogaayeen.
Rafael Grossi.
Ha, waa Fordo meesha la yidhaahdo. Meeshii Eeraantu waxay sheegeen in meeshii dhaawac weyn gaaroo burburtay Fordo. Wixii meeshana ay ku jiraan laba waxyaaboodba, nuclearkuna uu ku jiro, waa sida Eeraantu ay xaqiijinayaan hadalkaas. Weliba Cabaas Araghchi baa hadalkaas sheegay, wasiirka arrimaha dibadda, iyo in bambooyin aan qarxin oo kuwii waaweynaya diyaaradaha laga soo daaday ay meesha ku jiraan na waa la sheegay. Laakiin warar kale waxay sheegayaan Eeraan beri hore inay meesha waxa alaabtaba ka saartay, ayada lafteeduna waa suurtagal oo aysan meeshaba oolin. Kolley meesha ay bartilmaameedsanayaan waa goobahaas nuclearka ee lagu ogaa, aqoontana loo leeyahay. Wixii kaloo xog lagu helaa iyaguna de waa gooni, oo dee saad la soconnaba nimankan la yidhaahdo sirdoonka Israa'iil meesha lug weyn bay ku leeyihiin. Wixii xogay hayaan iyaduna waa gooni. 400 iyo xoogaaga kiilo waxaa dheer iyadana uranium la tayeeyey ilaa 20% oo isaga laftiisa baadigoob loogu jiro. Marka xaaladdu ma adka, waana runtaa oo see looga raadinayaa dhulkaas waa su'aal runtii taalla. Inay wixii meesha yaallaanna iyo in kalena waa arrin runtii hubanti u baahan. Laakiin Eeraantu way og yihiin nimankan dhulka waxay u socdaan iyo waxa la doonayahay ma aha xiritaanka meesha tan maaragtay mariinka ah. Mariinkana Eeraan iyadaa gacanta ku haysa, iyadaana ku hayn doonta, oo way adagta si looga faramaroojiyo. Haddii lagu dagaalamana gobolkoo dhan iyo caalamka ayay saameyn weyn ku yeelan doontaa. Jasiiradaha ay leeyihiin waa qabsanaynaana, jasiirado haddii ay qabsadaan aysan maaragtay ku badbaadayn weeye, oo aad u yaroo laga yaababa dhowr gantaal inuu ku filan yahay, Cabdixafiid.
Waayahay injineere, ciidamadan hadda Maraykanku uu soo wado, waxaynu ognahay militariga Ilaalada Kacaanka Iiraan inay yidhaahdeen hilibkooda iyo xaasyada badda ku jira ayaanu ku quudinaynaa. Askar fara badan baa Donald Trump laga dhaawacay, kuwaa laga dilay, diyaarado waaweyn baa laga burburiyey. Xaaladda siyaasadeed ee gudaha dalka Maraykanku aad bay u cakiran tahay. Arrintaas maxaa laga rajeynaya ciidamadaas? Ilaan hadda Hormuus oo noo muuqata inay dhinaca Iiraan ka soo jeestaan weye, haddii ay biyaha inay furaan ay doonayaan oo maraakiibtu ay meesha marto, dabadeedna biyaha iyo Iiraan bay u dhaxaynayaan. Iiraanna halkaas inay weeraro kaga soo qaadi doonto ayaa la sheegay. Maxaa laga filan karaa?
Horta waxaa muuqata hadallada Washington ka imaanaya aan maqlayno, waxay sheegayaan in uu ilaa hadda aanu ka quusan Donald Trump, uu doonayo ciidan internationala oo ciidamada badda ah oo wadamada NATO iyo wadamada kale ee caalamku ay ka qayb qaataan. Ilaa hadda cid caddaysay inay meeshaas aadi doonto oo positively u caddaysay ma jirto, waddan caddeeya ma jiro. Waxaa kuu soo haray ciidamada. Hadda waxaan ognahay saldhigyadii uu ku lahaa Maraykanku Khaliijka dhammaantoodba waa la baneeyey, way ka carareen ciidamadii. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in waddanka Imaaraadka Carabta gudihiisa ay Eeraantu ka daba tageen goobihii ay ku dhumaalaysanayeen ciidamadii Maraykanka. Marka ninkan ciidamada soo daabulaya ciidamadiisii baa dhuumaalaysanaya. Waxaan maqlaynaa 400 oo goob ah iyo 100 goob ah in labada gooboodba la duqeeyey oo Imaaraadka gudaheeda ku taalla. Waxaan kaloo maqlaynaa ciidamo la yidhi hawaday ilaalinayaan oo Ukraine laga keenay, oo la yidhi drones-kay la dagaalamayaan, ayaga laftooda goobtii ay ku jireen in loogu galay oo gantaal iyo drone waxay tahayba lagu qarxiyey. Wararka xagga Maraykanka ka imaanaya sheegaya inaba gebi ahaanba nimankii laga keenay Ukraine aanay waxbaba ka noolayn. Wararkaasoo dhan warar la xaqiijiye maaha, laakiin waa warar saxada ku jira oo lasoo sheegay, weliba xagga Maraykanka laga soo sheegay. Dhacdadan dhacday ma aha warar ay Eeraantu sheegeen, waa dhinaca Maraykan baa laga soo sheegay. Marka Isagoo ciidamadii, ciidamo ilaa 50,000 ah oo Maraykana ayaa Khaliijka jooga. Ciidamadiisi hadday saldhigyadii banneeyeen, oo kii Qatar la baneeyey, oo kii Baxrayn la baneeyey ugu weynaa, oo la baneeyey, magaranaysa, kii Kuwait, kuwii Kuwait ku yaalay, oo kuwii Sacuudiga ku yaallay la baneeyey, oo ay hodheello iyo meelo mataqaanaa loo baneeyey ay ku dhuumaalaysanayaan, waad garan kartaa 5,000 iyo 6,000 oo lagu soo daraa 10,000ba ka soo qaad, 50-ka 50 kaleba ku soo dar. Haddii 50-kii hore saa u dhuumaalaysanayaan, waad dareemi kartaa qiyaas ahaan inaan 50 kaloo la keenaana aanay meesha wax weyn ka tari karin. Haddii uu doonayaan inay ciidan lugtaa geliyaan Maraykanku, strategic ahaan iyo tactical ahaanba, markay ugu yaraato ciidan 1 milyan ay u baahnaanayaan, waa hadday doonayaan inay gudaha Eeraan ka dagaalamaan. Laakiin dhinaca kale, culayska kalee jira waxay tahay markabkii weynaa ee diyaaradaha boqolka iyo xoogaagaa siday oo adduunka ugu weynaa ee Gerald Ford, waxaa la yidhi 14-ka bilood soo socota ma geli kara service. Eeraan baa weerartay, Eeraan baa dhaawacday, waa laga jiiday meeshii, yaa Allah wuu ku baxsaday. Haddana Croatiaba laga sheegayaa oo dekedaha Croatia inuu ku xirtaa la sheegayaa. Markabkii kale ee isaguna diyaaradaha xambaarsanaa ee la dhihi jiray, ii sheeg, Abraham Lincoln, meel uu jaaniya cirib dhigaa lala'ya, badduu dhex meeraysanaya, le hadba dhinac u cararaya. Eeraantu toosh bay ku raadinayaan. Mid saddexaadaa lasoo wadaa laleeyahay la George W. Bush.
Ya. George W. Bushka odayga dhintaa loogu magac daray.
Haahe, magacyada ay wataan o dhan waa odayaal hore socday. Waa Gerald Ford madaxweyne hore u ahaa, Abraham Lincoln madaxweyne hore u ahaa, kanna waxaa la yidhahdaa George W. Bush oo magaciisa wataa. Asaguna meesha ay labadii waaweynaa wax ka tari waayeen, iima muuqato in ay wax ka tari karayaan, ma muuqato. Sababtuna waxa weeye Eeraan waa la dhayalsaday, waana la sahalsaday. Waxaa jira wasiirkii horgaashaandhigga ee Ruushku hadalka uu sheegay ayaa hadal xaqiiqa ah oo ah: war Eeraan hubkeedii casriga ah weli may isticmaalin, hadday hubkaas la soo baxdana Maraykan waxba kagama, wax uu ka tari karo iyo wax celin karana lama arko, difaac inuu celin karaana ma jiro, ee dagaalkaas intaan lagu halaagsamin joojiya. Waa fariinta ka timid xagga iyo Ruushka, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, dagaalku weji kale ayuu yeeshay, Xuutiyiintii ayaa kusoo biiray. Marka ugu horeysa, ujeedada Xuutiyiintu hadda ay ugu soo biireen xilli ciidamana ay kusoo socdaan, dagaalkiina bil uu gaaray, waa maxay ujeedada ka dambaysa oo intaas ay u daawanayeen? Muxuuse ka bedeli karaa haddii ay markaas Baabulmandab albaabada isugu dhuftaan?
Waa laba arrin, aan laba u kala dhigno. Waa mide, horta Xuutiyiinta iyo kooxahan la Kataa'ib Xisbullah ee Ciraaq ka dagaalama iyo Xisbullahida kale ee joogta Libnaan, waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin pressureka iyo awoodda ama leverageka ay haysato Eeraan oo ay isticmaalayso, way ku cadaadin karto. Waxa hadda hurdada looga soo kiciyana waxa weeye maadaama ay quus ku quus qaadan waayaan xaaladda hadda taagan, in culays labaad laga dhigo oo dhuunna ay fadhiyaan nimankaas mataqaanaa Xuutiyiinta ah, dhuunta kalena, mariinka kalena ay Eeraantu ay fadhiyaan, Israa'iilna ay mashquuliso qoladii Xisbullah oo haddaba ay fooda gelin kari la'yihiin, lugta ay is yidhahdaan ku qabsada, laakiin ay kala kulmeen xaalad aan marnaba la filanaynin. Cabdixaafidow, Israa'iiliyiinta laftooda waxay qireen: marnaba uma aanaan malaynayn awoodda ay hadda la soo baxday Xisbullah inay leeyihiin, oo dhulkii markii la isugu tegey ilaa waxay damceen inay inta webiga Litani ka xigta koonfurta inay qabsadaan, foodda ayay gelin la'yihiin. Calaacalka ka yimid waad maqlaysay wasiirka difaaca, ninka difaaca Israa'iil uu yidhi: ciidamadeennii burbur bay ku sugan yihiin haddaanaan ciidamo helin.
Madaxweynihii nimankan aan idhaahdo sahuniyiinta ah waa ka meeraysanaya hadda Yurub oo wuxuu raadinayaa ciidan. Waa kuwan 100kii kunee ee waalatay, ee ku waalatay mataqaanaa xanuunka maskaxdaha ay ku dhacday, isbitaallada yaallay, hadda la yidhi hala soo dhaqaajiyo. Waa rag mataqaanaa ay ku dhacday mataqaanaa cudurradan. Waa raggii ka dagaalamay Gaza ee dadka say u leynayeen, cudurrada ku wada dhaceen isbitaalka dhiga, xanuunada maanka qaba. Iyagiiba hadda laleeyahay Israa'iil ha la soo kaxeeyo, hala geeyo, bal iyaga xabadda ha laysaga dhigo. Marka marxaladda saas u taagan ayaa waxay tahay Eeraan kaarka hadda ay isticmaalaysa ah in culayska la dareemo oo dagaalka la joojiyo. Eeraan shuruudaheeda ugu waaweyn waxay tahay wadaxaajood waxaa ka horeeya dagaalkoo la joojiyo. Midda kale raba inaan daawadayaasha aan xasuusiyo waxay tahay, Cabdixafiidow, sideedaba dagaalkaani ma ahayn dagaal lagu qasbanaa, ma ahayn dagaal cabsi laga qabo Eeraan loo weeraray. Eeraan ma aysan ahayn ciidan soo socda, mana aysan ahayn ciidan u diyaarsanba inay dagaal qaadaan, ma ay ahayn. Dagaalka waxa weye war of choice, waa dagaal la dalbaday, waa dagaal mataqaanaa aggression, war of aggression, macnaha dagaal waxa weye gardarro, ma garanaysaa? Dagaalkii gardarro oo runtii Eeraan waxay taaganta horta xabadda ha la joojiyo, wadaxaajood iyo wadahadal waxaa ka horreeya. Midda kale, sharuudaha waaweyn waxay maadaama dagaalkan dagaal gardarro ahaa, haddana wixii la burburiyey dee qarashkooda iyagaa qaba, waa dooda Eeraane. Marka dhinac kastaba ka eeg, Eeraan waxaad u muuqataa dagaalka inay ku gacan sarrayso. Oraahda ah dagaalka inuu joogsado gacanta Eeraan buu ku jiraa ay Eeraantu mar walba ku hadlaan, arrintaasu waa arrin xaqiiqa dhaba. Eeraan oo dagaalka gantaaladan aan joojinna way ku adkaanaysaa nimankii weerarka bilaabay in ay dagaal ka joojiyaan oo ay adduunkii tusaan ayagoo gardaraa in laga guulaystay, Cabdixafiid.
Injineer, shirkii golaha wasiirada ee Islaamabad ka dhacay yaa ka qayb galay? Muxuu soo daarnaa?
Waan waan buu daaraa shirkaas. Sideedaba xagga Maraykanka ayuu ka yimid dalabkiisa. Maraykanka ayaa wuxuu ka codsaday waddanka Bakistan, oo la og yahay inay aada isugu fiican yihiin Eeraanta, weligoodna isku fiicnaayeen, in ay maaragtay wadaxaajood iyo waan waan iyo 15 qodob, oo 15-ka qodobba haddaad akhriso ah Eeraan inay isdhiibto ayaa horta loo dhiibay nimankan Bakistaanta ah. Ayaga ayaa marka waxay isugu yeereen Turkiga, wasiir khaarijiga Turkiga, wasiir khaarijiga aan idhaahde Sacuudiga iyo kan Masar. Shirkaas shir wada tashi buu ahaa. Shir wuxuu ahaa sidii looga dhaadhicin lahaa Eeraan in mataqaanaa ay wadaxaajood gasho. Shirkaas waxa weye wuu soo dhammaaday, wax ka soo baxay ilaa hadda lama sheegin, laakiin xagga Maraykanka markaad ka eegto shirka, waa shir wakti lumis ah oo la rabo Maraykanku intuu kusoo diyaargaroobayo, ciidan lagula imaanayo, tillaabooyin kale uu qaadayo, in lagu mashquulo shiraa jira. Iyo hadda ka hor laba jeer baa la qiyaameeyey Eeraanta oo shir isagoo socda iyo wadaxaajood la weeraray. Kana kuwaas inuu ka duwan yahay loo malayn maayo, Cabdixaafid.
Injineer, haddii laba jeer hore godkaas laga qaninay, haatana kan humaagaas uu jiro, tuhunkaas uu jiro, Iiraaniyiintu ayagu darsi ma bartaan miya?
Eeraantu wayba sheegeen, marnaba ma aaminayna yidhaahdeen Maraykanka ilaa wax lagu aamini kara uu la yimaado oo ay noqoto waxaasi wax ay waddamo kale markhaati ka yihiin oy fadhiyaan oo laisla og yahay in aanay aaminayn Eeraan. Arrintaas meel bay ka dhigan tahay. Midda kale oo Eeraan geedka go'anka ah, sideedaba horta Eeraan iyadu weerarka ma bilaabin. Hadda lafteedana duqayntu waa jawaab celin iyada markii xarumaheedii la weeraray inay iyaduna xarumo u dhigto weerarto, markii goobaheeda shacabka la weeraray inay iyaduna goobo shacaba weerarto, markii jaamacadaheedii la weeraray inay hadda yidhahdaan annaguna jaamacadaha waa weeraraynaa.
Inkastoon weerarkaas ayna weli qaadin, inay mataqaanaa goobihii korontada ay weerarto. Hadda caawa waxaa gubanaysa meesha koonfurta Israa'iil, Barsheba meesha la yidhaha, warshad chemical oo weyn baa gubanaysa oo ilaa iyo saaka ilaa habeennimadaa gubanayso, ololkeeda maarata laga arkaya Israa'iil oo dhan. Waxa weeye runtii waa in soonahaasoo dhan laga guuraha oo laga cararaa. Kemikada waxa weeye caafimaadka dadkii dhibaata, xataa godadkii la gelayey ee bankaradii iyo kaama celinayaan. Bankaradan kusoo xasuustee, waxaa kaloo socda oon maqlaynaa in bankaro macmal ah oo prefabricated ah lasoo sameeyey, in Maraykanka hadda la raadinayo shirkado sameeya si bankaradaas loo geeyo waddamada Khaliijka oo dadku ay ku dhuuntaan. Taas lafteedu waxay calaamad ka tahay in dagaalkaanu daba dheeraan doono, Maraykankuna iyo mataqaanaa iyo Israa'iilna aan weli aysan garawsanayn qaladka ay bilaabeen meesha uu ku dhammaan doono iyo xaaladdu meesha ay noqon doonto, Cabdixafiid.
Injineer, Iiraan NPT gii ma ka baxaysaa mise wuxuu jiraa?
Cabdixafiido, doodaas waa socotaa. Sababta ugu weyn ee doodaas keentay in laga baxo NPT-ga ay murankooda doodooda ay tahay, hadda kahor dhowr jeer baa doodaas baarlamaanka la geeyey. Waxa weeye goobihii waxaa la weeraray nuclearka ee korontada laga dhalinayay halis weyn bay hadda ku jiraan, oo goob baa hadda gubanayso, mataqaanaa Jimcadii ay duqeeyeen Maraykanka iyo Israa'iil ay isla duqeeyeen. Iyadoo goobahaas ay mamnuuc ka tahay in la weeraro, haddana IAEA da ilaa hadda kamay may cambaarayn, may waxyaabaha la yaab kala weeye. Taas waxay ku tusaysaa IAEA da inay raalli ka tahay in waxaa mataqaanaa weliba hadduu shucaacu soo baxana ilaa iyo gobolkao dhan buu gaarayaa, oo waddamada Iiraan waxaad og tahay inay in waddamo aad u fara badan ku hareeraysan yihiin, waddamadaasoo dhan buu dhibaato u keenayaa oo lagu le'anayaa. Marka haddana lagama garaabin oo garawgii laga rabay in la yidhaahdo, in loo sheego Maraykanka iyo Israa'iil duqaynta goobahani waa ka mamnuuc dagaalada, la cambaareeyo, Security Councilka la geeyo, la qaylo dhaamiyo, haddee waa loo aamusa. Oo runtii qaabka ay hadda IAEA da iyo ay ku dhaqmayaan waa qaab aad iyo aad u qaldan, shuruucda caalamkana ka soo horjeeda. Taas waa qodob. Qodob labaad baan rabaa inaan taabto oo ah waddamada Khaliijka. Waddamada Khaliijku waxa dhaawaco iyo nabarku ku dhaca horta waa ayaga. Waxaan la soconnaa in diyaaradihii istaageen, waxyaabaha hantida faran ay fara badan ka abuuri jireen ama dhaqaalaha ka samayn jireen, oo ahaa mataqaanaa diyaaradaha tirada badan ee sida qaarir caadiga ah safarada u sameeya, dhammaantood way fariisteen. Wax hadday baxaanna wax yar. Waxay ku kaliftay dadkii weliba waddanka Imaaraadka ugu daran, dadkii waddanka ka shaqayn jiray, mataqaanaa kumaan kuna aad u fara badan oo reer Yurub iyo Maraykanka iyo dunidaas oo dhan oo expertska wada ahaa, dadkii oo dhan way qaxeen oo waxaa la aaday halkaas iyo Cumaan, oo Cumaana diyaarada laga raadsadaa, basas baa lagu baxaa. Waa haawanaysaa businesskii iyo wixii shaqayn jiray oo dhani waxa weeye ma shaqeeyaan. Dadkii Asiyaanka ahaa ee ka shaqayn jira dalka, Hindi hadday yihiin, Bakistan yihiin, hadday yihiin Bangladesh, hadday yihiin mataqaana Philippines, wixii oo dhani waxa weeye kuwa qasab looga haysta baasaboorradii oo loo diiday inay baxaan maahe, dadku waa qulqulaya. Marka waddamada kale, Sacuudiga ha ahaato, Qatar, Baxrain, Kuwait, wuxuba waxay ku jiraan xaalad bini aadamnimo oo aad iyo aad u cakiran. Maxaa waxaas u keenay? Waa saldhigyada Maraykanka ee ay soo aruursadeen. Haddaan saldhig Maraykan meesha ooli lahayn ama aan meesha looga soo duuli lahayn Iiraan, dee Iiraan mabay doonateenba, awalba deris bay ahayn, mana ay doonan jirin. Marka qaladka Khaliijka ayuu ka muuqdaa, iyaga ayaana ilaa hadda aaminsan oo heshiisyo cusub la galay in Maraykan uu yahay cidda keliya ee jiritaankooda dabaana qaadi karta. Taas oo weliba Maraykanku uu leeyahay, maxaad u dagaalami la'dihiin? Haddu waa nimankii dhaqaalaha adageyd ku bixiyey, dhowr jeer aan ka hadalnay, balaayiin dollar ku bixiyey oo mataqaanaa in la ilaaliyo oo amnigooda la sugo oo boqorrada iyo haddii Ilaahay idankada leeyahay suldaamada iyo magacyada kala duwan, shiikhyaasha iyo amiirada In mataqaana qoysaska meesha lagu hayo, xukunka lagu hayo. Heshiiskii saas ahaa waxa maanta lala soo istaagay: maxaad u dagaalami la'dihiin? Maxaad u difaaci kari la'dihiin? Mataqaanaa saldhigyada aan leenahay maxaad u difaaci kari la'dihiin? Marka waa ismaandhaaf. Iyagana waxaa ka muuqata inaan caqli u kordhin oo xaaladdu ugu dambayn waxa ku burburaya ay yihiin boqortooyinka waddanka Iiraan. Waxay ballan qaadeen haddii ciidan lagu yimaado inay Baxrayn iyo Imaaraadkaba qabsan doonaan oo xoog ku qabsan doonaan. Arrintaasuna walwalkeeday leedahay, Cabdixaafid.
Injineer Axmed, aad ayaan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin 100%. Injineer, abaalkaaga ma gudi karno sida aad maskaxdaada mar walba bulshada Soomaalida ugu shiishid. Waad ku mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayuu barnaamijkeenu caawa ku egyahay. Nabadgelyo.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.